Dalka Aljeeriya waxaa ka dhacday dhacdo gilgishay qulubta dadweynaha Carabta kadib markii la helay wiil yar oo iftiinka dunida laga qariyey, kaasoo muddo nus qarni ah afduub loo haystay oo lagu qarinayay god yar oo guri dhexdiisa ku yaalay. Wiilkan ayaa la afduubtay isagoo 16 jir ah, wuxuuna in ka badan 26 sano ku noolaa god yar hoostii, waxaana dad badan fajac ku riday sababta wiilkaas loo afduubtay. Dhacdada wiilkan ayaa aada ugu faaftay dunida, waxaana fadhi gaara ka yeeshay baarlamaanka Aljeeriya. Qisadiisa ayaa ku bilaabanaysa sidan. Sannadkii 1998-dii ayaa mar qura la waayey wiil la yidhaahdo Cumraan Cumar oo markaas 16 sano jir ahaa oo ku noolaa tuulo la yidhaahdo Qadiid oo ku taalla galbeedka dalka Aljeeriya. Markii muddo la raadinayay wiilkan yar, ugu dambayn waxaa laga rajo dhigay in raq iyo ruux midna la heli karo. Xiisado amni oo xilligaas dalka Aljeeriya ka jiray iyo warar kutirikuteen ahaa oo sheegayay inuu deegaanka ka baxay ayaa in wiilkan laga quusto soo dedejiyey. Dareenka hooyadu waa cajiib. Cumraan Cumar hooyadii ayaa si gaara ugu baraarugtay dareenka ay uu wiilkeedu lahaa oo 2 bilood ka agtegi waayey guri qoyskaas deris la ahaa. Eygaas ayaa inta uu hortago gurigaas ayuu ku hor ciyi jiray in badan, hortiisana saacado badan ayuu fadhin jiray. Maalintii dambe eygii oo la dilay ayaa laga helay dooxa ka durugsan guriga Cumraan. Laakiin hooyada Cumraan waa la dhegaysan waayey shakiga ay ka qabtay guriga deriska la ahaa. Dhowr jeer oo ay dadkii ka agdhowaa u sheegtay dareenkeeda ah in wiilkeedii gurigan deriska la ah lagu haysto, cidnaba ma aysan rumaysan karayn warka hooyada in Cumraan lagu afduubtay guri 200 oo mitir u jira, qoyska degganaa gurigaasna ay yihiin deris aan wax dhibaato ah aanay dhex ool. 26 sano kadib, 13-kii Mey ee sannadkan 2024 ayaa Cumraan Cumar laga helay gurigii deriska ahaa ee ay horay hooyadii uga shakisanayd. Ninka iska leh gurigan laga helay Cumraan iyo walaashiis ayaa lagu soo warramayaa inuu khilaaf dhaxal la xidhiira soo dhex galay. Caradii ay gabadhaasi walaalkeed u haysay ayaa sababtay inay warka Cumraan gaarsiiso booliska. Saldhigga ayay tagtay, waxayna booliska u sheegtay in wiilkii Cumraan ahaa ee muddo la weysanaa inuu walaalkeed u afduuban yahay oo uu gurigooda joogo welina nool yahay. Booliiska Aljeeriya ayaa Cumraan Cumar ka soo saaray god yar oo ku yaalay gudaha dayrka gurigii dariska ahaa, isagoo lugaha ka xidhan, laakiin aanay dushiisa ka muuqan wax dhibaato iyo duruufo nololeed ah. Inkasta oo markii hore Cumraan uu hadli kari waayey, nasiib wanaag markii dambe oo Cumraan cisbitaalka la geeyey waa uu warramay. Cumraan ayaa waxa uu sheegay in jidka laga afduubtay kadib markii uu ka soo baxay tuuladii uu deganaa ee Qadiid, isagoo ku sii jeeday gobolka la yidhaahdo Jelfa. Waxyaabaha la yaabka leh ee uu sheegay waxaa ka mid ah Cumraan in marar badan uu maqli jiray codka xubnaha qoyskiisa ee meelaha ku dhow joogay, sidoo kalena uu ka arki jiray dalool yar oo uu lahaa derbiga ku xeeran, waa marka uu dhex istaago godka oo gaaban. Waxa uu sheegay inay jirtay awood la'aan iyo fikir la'aan ka hor istaagtay inuu baxsado iyo xitaa dhawaq iyo cod midna inuu bixiyo, taas oo sababteeda loo malaynayo sixir uu ku xiray ninkii guriga ku haystay oo haatan 61 sano jir ah. Waxyaabaha naxdinta leh ee Cumar uu ogaaday intii uu xirnaa haddana aanu waxba ku darsan karayn waxaa ka mid ahaa dhimashada hooyadii oo uu arkayey dhaqdhaqaaqa gurigooda iyo dadka qaarkood codkooda. Sawiradan idiin muuqda ee isdhinac yaalla waa Cumar xilligii la afduubanayey oo uu 16 sano jirka ahaa iyo hadda oo uu 44 sano jiro. Ninka saaxirka ee afduubtay Cumraan Cumar ayaa waardiye ka ahaa dowladda hoose ee tuuladaas. Ninkan ayaa hadda xiran, waxaana socda baaritaanno arrimihiisa lagu hayo, waxaana socda diyaargarowga maxkamadayntiisa. Weli baaritaanadii ayaa socda oo xogta qisadani ma dhammaystira, laakiin xogo hordhaca waxay sheegayaan in ninka guriga leh ee wiilka afduubtay inuu sixirka ku shaqaysan jiray. Sababta uu wiilkan u afduubtana ay tahay calaamado uu ku arkay calaacasha ama baabacada gacantiisa wiilkan oo ka caawinayay sixirka uu sameeyo.
Sawiradan idiin muuqda waa Cumraan Cumar xilligii la afduubanayay oo uu 16 sano jirka ahaa iyo hadda uu 44 sano jir yahay. Muuqaalkiisu siduu isku beddelay kadib markuu 26 sano oo cimrigiisa uu ku soo qaatay god guri dhexdiis ku yaala. Baarlamaanka dalka Aljeeriya ayaa qisada Cumraan Cumar fadhi gaara ka yeeshay, waxayna islamarkiiba ansixiyeen sharci adag oo lagula dagaalamayo dembiyada afduubka ah iyo arrimaha sixirka la xiriira.